Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeenna ha dhaafo. Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed baa waxaan ha u dembi dhaafo. Ilaahay kii xanuunsan ha caafiyo, kii baahan Ilaahaw baahada ka saar. Ilaahu hooyadeena caafimaad siiya. Shicibkana waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan hooyaday oo aad iskaga xanuunsanaysa. Intaa ka bacdi, anoon jeclayn inaan soo galo, haddana way ka maarmi weyday laba arrimoodba dartood. Arrintan halkaa ku soo qoray, Mustafa Cagjar iyo koox isa soo xulfaysatay, inaan dhowr kalmadood ka idhaahdaan rabaa. Gadabursiga reer Harowe ama reer Etoobiyan dhammaantiina si gaara inaan ula hadlaan rabaa. Waxaa kaloonu ka hadlay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka Awdal iyo Salal. Ilaahay ha u gargaaro dadka masaakiinta ah aan cid kale lahaynan Ilaahay mooyaane. Ilaahow waxaan ka dulqaad baan leenahay. Ilaahow roob deg deg oo keen. Ilaahow abaaraha ka dulqaad. Dadka qurba joogta ah ee meelaha ka baaba'aleeye siyaasiyiinta ah ee iyagoo qurbaha jooga haddana hungurigu kaga jiro dhulkii, ee intaa balaayada isdaba wareegaya, kolba magac sheeganaya, ama Awdal State iyo ama waxay doonaan iyo Awdal Movement iyo waxay doonaan ha sheegtaan, iyo kuwo kaloo qabiilo iyo qurun iyo kala qaybin iyo inay wax ku soo dadka adeegsadaan ay ku soo dhex baxaan, innagaa reer hebele iyo innagaa shir u qabanayna reer hebel iyo sidii Muusafiinka iyo reer Axmedka iyo hay sameeyeen. Subxaan Allah, waxay abaaruhu ugu dhacayaan ummaddan ay u kadeedan yihiin. Weliba Ilaahay sidaa wuu inii tudhayaa. Waa qurunka, qaybsanaanta, xaasidnimada, iska daba shaqaynta, munaafaqnimada, beenta. Haddaad idinku isku gargaari weydaan, Ilaahayna inii gargaari maayo. Haddaad idinku midnimadiinna ka shaqayn weydaan oo dar Ilaahay ku walaaloobi weydaan, ogaada, xagga Ilaahayna khayr ka heli maysaan. Marka waxaan ugu baaqayaa cidda caqli leh, inta dadka intooda badan waxaabad moodaa inay caqligii laga sugunay waxyaabaha qaarkood dadka qaarkood ku hadlayaan. Even abaaraha cirooy maxaygow hebelowda haysin, Ilaahay ina abuurtay xitaa maydaan weydiisan oo roobdoon xitaa umaydaan tukan, laakiin cira iyo kuwo kaleoo gaala ah iyo dad meelaha waxaasoo dhan uma baahnidin. Idinku haddaad gacmaha isqabsataan ood qurunkan iyo qabyaaladan iyo xasadkan iyo mid mid la soo hadhkan haddaad iska daysaan, xagga Ilaahayna gargaar baad ka helaysaan. Midnimadu waa number one weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogtana, haddii la yidhaahdo reer hebel baa shir qabsanaya, lacagaad ururisaan, hebel baa kursi doonayo ina wareerinayo oo annagaa rabna inaan soo baxno, wax alla wax faa'iido ah oo cid hay u taraan inay shaqo tagaan, oo weliba kuwii wax u soo ururiyey ama u dadaalay inay dhabarka ka sii jebiyaan oy ama sii kala qaybiyaan. Dee kuwiina soo mara unu eega, Cabdiraxmaan Aw Cali eega, Daahir Rayaale eega, Saylici eega, Bahabar Celi siday sharaf u lahayd ee u midaysnayd, maantana halkay kala taagan yihiin waad ogtay. Jibriil Yonis waa la mid.
War dadkan inagu shaqaysanaya ee tuugta ah, sidii kuwa maalmo dhaweydaan arkaya oo qaar Minnesota ka yimida iyo madaxweyne baa loogu yeedhayay. Xaaraami, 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 munaafaqa oo beenaala ah yaa doonaya inay dadka ku meel gaadhaan oon xalaal iyo xaaraan kale lahayn, oon if iyo aakhire kala jeclayn. War waxaan ka kora oo xagga Ilaahay u noqda, oo masaajidadanaad buuxinaysaan niyad u tukada. In la foorfoorarsado uun macno badan kuma fadhido, oo isa saamaxa, oo waxba isku danbaa tihiine iska qabta kuwa xumaanta wada, hala safanina, qolaha ku raacina. Walaalkaa hadduu yahay, war ummadda ka joogsadha. Rasuulkii muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laba arrimoodoo laynooga digayba, wixii uu yidhaahdo rasuulku ka dheeraado, macnaheegu waa in laga dheeraado calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qabyaaladdu way uraysaa ka dheeraada, waa wax qudhane, innaga iyadaa diini noo ah. Waba kuwa kale, Soomaalida kale ha ku soo gaadhay intaad ehelka tihiin, eed isku abtirsiinta tihiin, but at least la walaalow, midnimada ka shaqee. Waxaan calooshiina ku jira iyo xantan iyo beentan iyo reer hebel baa waxaan raba iyo reer hebel baa waxaan watay, waxba kama jiraan. Adigu halkii unbaa taagnaan kaa caqliga xun ee lagu shaqaysanaya. Mid tuugii intuu u yimaado, reer hebel baan shir u qabanaya. Bal abaarahaa socda iyo shirar qabsanayeen, may dhowr badoodoo biyo ah xitaa u geeyaana, ama reer Axmed ha noqdaan ama Muusafin ama kuwii kale soo wataba, mayna subxaan Allah ahayn. Aniga dee qaar baa u arkaya inaan reer hebel u jeedo. War uma jeedo anigu, dadku ima kala xigaan. Haddii waxaad ku dhaqantaan loo eegana, aniga reer Axmed baabay soo xigaba, oo Cismaanguuri iyo reer Axmed dee meel lama kala tagaan, hadday degaan noqoto iyo hadday si kaleba noqoto. Laakiin waxaan ay wadaani wax saxa maaha. Haddaanad walaalkaa runta u sheeginna, adigu haddaanad qabanka kuugu dhow, yaa kaloo qaban lahaa? Subxaan Allah weeyaan. Abaarahan, dhibaatooyinkan ina haysta wax kale maaha. Gadabuursi wuxuuna isagu isyeelin cid kale ma yeelin. Yaan been laynii sheegin. Bal isweydiiyown intood dib u fadhiisataan, waxaad isweydiisaan nin walood Hargeysa u dirteen ood qabiil iyo bugbug iyo bagbag iyo baba iyo kharash iyo kanaa imika jooga ugu dambeeya. Ordo ka waraysta waxgaradkii iyo nimankii aadka u dadaalay, qaar badan aanu saaxiib nahay, rag waaweyn oo weliba dhowr sannadoo horteed uga digay. Waxaa ka mid ahaa nin dhintay, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Fanax iyo rag badan. Halkan shir makaahilo cayn kalo nin baa kiciyey. Weliba waxaa berigaa igu yidhi, war balina mari Barasaab Hooley yaa kaxeeyey, dhex geeyey. 2 malyuun baa laynaga rabaa, haddaan reer Kanada nahay 200,000 waa inaan bixinaa. Maxay? War waxaanad ka sheekaynaysaan waa maxay baan ku yidhi. Ninkan had ka sheekaynaysaan intuu Makaahil meel iskugu yimid dembiyuu yidhi ninkaasaana matale ee aan maye dee ninka ninkuu la saaxiib yaho soo nin la wata maaha. Okay, waxaan ku yidhi kaa iska badaaya, waaba Makaahiilkaababa inagu raacay. Waa Habar Yoonisoo maaha xisbigu? Haa, way joogaan raggii magaalada, markhaatiyaasheedii way joogaan. Barasaab hooleygaasaa ka mid ah. Waxaa ku yidhi Makaahil iyo Habar Yoonis, hadduuna Makaahil wax dheereen, waa laba qabiiloo simane. Xisbigan aad la wareegaysaan, Gadabuursi oo dhan wuxuu ka yahay 2%. Berigaa kan cirahan khaayinka anigu weligeyba waan ogaa, dadkana waan uga sii digi jiray, laakiin dee haddayna idinku dhegaysanayn mashkiladdu wataa.
Waxaan ku yidhi Gadabuurso oo dhan baa 2% ka ah. Markaa weliba Habar Cafaantaaba, ma garanaysaa, ina Seediya baa la joogay berigaasoo maca Habar Cafaan iyo reer waa adigu dee dowladdii shadow governmentkii au sameeyey 2% bay Gadabuurso ka ahayn. Waxaan ku yidhi ku noqdo nimanko, lacag iyo foodka iyo sacabkana waanu tumi, foodkana waanu ku ridiyey. De hadduuna Makahil wax dheereen, laba reeroo siman baa nahay, 50-50 ka keena. Waxay igu jawaabeen maad garanaysa? Horta maye, horta hala doorto, waxbaa laga qaban doonaayo raggan oo ninkan Maxamed Cali iyo nin quraata igu taageera arrintaasoo yidhi Jiilaani waxa uu sheegaya waa runtii, ninkaa ina Hurdax wuxuu sheegaya waa runtii, waa Cabdikariin Xasan Mataan, Injineer Cabdikariin Xasan Mataan. Wixii kale way ila yaabanaayeen, way ka naxeen hadalkayga. Rag waaweyn oo Cabdillaahi Fanax oo saaxiibkaya ka sii xasuusta. Maanta haddaba maxaa sheekadaa igu celiyey? Hortoo reer Faarax Nuur waraysta, raggoo wax kalaganay Cabdillaahi ay ka mid yihiin, qaar kaloo badaniyo lacaga boqolaal kun oo dollar ay ururiyeen oo ninkaa u geeyeen. Saddex nin oo reer Faarax Nuur oo xitaa position yaroo wanaagsan malaha meesha ka joogay, dee meelaha wax laga xadxadaan u malaynaya, kuwii u horreeyey Cira khaarijiyey buu ku jira, kalamana hadli karo. Waxba yaan been laynii sheegin, waa wada disappointed maanta, way ka wada xun yihiin. Marka biniaadmigu way khaldamaan, it's okay, oo de biniaadmi baaban nahayba inaan khaldano. Laakiin ka soo bilow Cabdiraxmaan Aw Cali, Daahir Rayaale ku dar, Saylici baan aragnay, ma tii un baan ku celcelinaa? Kuwa kalaa soo socda iminkana. Miyaynaan ka korayn waxan? Miyaynaan isweydiinayn war what is the benefit, maxaa faa'iide ah oo waxaan han ku jirno han ka helaa? Maxaa horumaroo dadkeeni lifestylekoogii maxaa iska bedelay? Dhaqaalahoogii maxaa iska bedelay? Caafimaadkoogii, waxbarashadood, waxba laysma weydiinayo. Haddaan reer hebel nahay waa inaan tartan dhexdiinna. Waa waxyaabaha abaarta ee xaasidnimaduna ku jirto, waa waxyaabaha abaaraha iyo dhibaatada iyo qurunkan aad ugu jirtaan. Waa waxa war Ilaahiina u noqda, khaasatan dhallinyaradan la hadlaya. Kuwa waaweynida way bokoodeenoo beri horey dawo ma laha. Horeyna waan uga hadlo, markaasaa la dhahdaa inuu bimargeydadii buu ka hadlaayo, waa caynkanoo mayla aragteen. Maanta wax badan baad fahamsantihiin baan u malaynayaa. Dee ninkii caqli leh haddaydaan isyeelyeelin, weliba waxaa kaga daran canaagga Gadabuursigu, aad buu canaag badan yahay. Ninka walaalkooda runta u sheega way canaagaan, mana jecla, yaa naga aamusiyey xitaa yidhahdaan. Ilaahay unbaa aamusiin kara, nobody else. Markaa dib iskugu noqda. Talabaad waxaan uga digayaa, waxaan maqlayay niman abreyna ku dhintay ceel meela biyo fadhiisteen. Waa dhulkan aad qodaysaan ee waxbaan macdan iyo wax ka raadinaynaa iyo dahab leeyihin. Dhulka marka la qodo poison gas baa ka soo baxa, within seconds buu kugu dilayaa. Haddaad taa xitaa ka badbaadaan, xoolahay nagaga dhammaan markay biyaha wax ka cabayaan. Waxa weeyaan dhulka marka la qodo gaas wax oo la yidhahda H2S baa la yidhahdaa, waa poison gas. Meelaha gaaska laga qodo, meel dhulka la qodo oo dhan, macdanaha laga qodo, dee dadka qalab baa loo xidhaa, waa la gubaa. Oo waxa quraatee si kale hawadu raacaa, weliba hoostu fadhiyaa. Waxa qura ee dilaa waxa weeyaan dab. Somayda arkin meelaha batroolada laga qodo, olol ka baxaya, tuumbooyin cirka u taagan? Wax kale maaha, waa suntaa waxa la gubayaa iyo meelaha batroolka lagu sifeeyay way la socotaa, way dhulka hoostiisay ku jirtaa. Marka dhulkan had qodaysaane dahab baa halkan laga helay, macdan baa laga helay, waxaanaad haysaan, war xoolaha iyo inay nagaga dhammaanin iyo idinkuba. Saddex nin baa ku balaalowdaa laygu yidhi meelaha gubanka. Markaa iska ilaaliya. Cirana waxaa weydiisaninaya cid kale.
Idinkuna isa saamaxa oo iscafiya. Roob doonna tukadoo Ilaahay baryay siduu roob iniigu keenay. Taa unbaa lagaga baxaa. Wax bini'aadmo wax alla waxay tartaa ma jirto, way la goysaaba dadka. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Etoobiya waxay ka dhacay maalmo dhoweyd. Waxaad maqlayseen muddo iminka bacdu bil iyo bilo horteed, intayna islaanta hooyada xanuunsan, anigoo leh Mustafa Cagjar halala shaqeeya. Waa nasiib darro. Anu waxaan rumaysanahay qowlkaan idhaahdo, waana diiniyan, ballantaad gashid waa inaad sideeda uga soo baxdaa. Mustafa Cagjar waa beenaale, waa munaafiq, waa mujrim, nin la aamini karo ama lala shaqayn karo midnaba maaha. Laakiin wuxuu isleeyahay Gadabuursi waxbaad yeeshee, waxbuu taray. Haddii raggaygii la helo, waxba inagaga maqan, wax alla wax inagaga maqan Mustafa Cagjar iyo Jigjiga iyo cid kale. Haddaad laynkaa martaan ood raganimadeeda la timaadaan, war Etoobiyaad ka mid tihiin, kilinka waad iskaga bixi kartaan. Waa hawshii hanwadnay, waa hawshii lala tegay Sheedheer. Ciddii dee weliba waxaad mooddaa Gadabuursigu inuu umul yahay oo markaaba waxbay iloobaan. Beri hanqayli jiray, ma xasuusataan? Oon odhan jiray, waa ninkaa ina Roobla doodi iyo kooxdaa iska ilaaliya. War waxay wadaani waa khalad. Hawsh baan wadnay Lafa Ciise ka bilaabantay oo Gadabuursiga Etoobiya oo dhan gaadhay. Cidda loo isticmaalay ma garanaysaanay baabi'isay hawsha. Idinkuna intoo wada muraaqateen baa la yidhi wax shirkiya, weliba Sheekh Samaroon baa siyaaro loo dhigayaayo, Sheedeer baad isku wada shubteen. Waan inigala hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay, nin waalan baa la ii arkayay. Maanta maxaad aragteen? Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka Etoobiya degan. Maxaad aragteen maanta?